Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaashin kheyrta faahfaalaya mar kaleeto leh, insha Allah maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay idhaahdo, sida kheyrta u sameyso biidsaha noocaan ah, ama adi ciish wax rabta dheh. Kuley anugu biidsa ahaan camal aan u sameeyey, haddii Ilaahay idhaahdo, oo aanan ku sameynin maxay tafoorno iyo waxba aan ku sameeyey caadi, yacni bartaawo lagu sameyn karo. Anigu waxaan ku sameeyey biisa baan caadi ah oo lagu dhadhajinayo, laakiin waa iska maxay maqla camal qofka uu ku sameyn karo, xataa maqla camal. Si aan u diyaarina marka maxaanse ka sameynay hirgelinay alaabtaanayto. Waxaan u baahannahay qaadayaro sokor ah, waxaan u baahannahay jiista oo yacni maxaa la dhahaa oo biidsaha ama farmaajada biidsaha, kasiro oregano ah. Waxaan u baahannahay khamiir, waxaan u baahannahay baaquligaanito, waxaan u baahannahay yaanyada freshka ah, kasiro saliid ah, burkii, cusbo, kis biyo ah. Intaasaan u baahannahay. Intaas markaa helnaa waxaan heli karnaa biidsa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka insha Allah hadda saan ku bilaabayn hawsha noo bilaabanaysa. Hadda waxaan bilaabaynaa hawshii. Maxaan ku bilaabi doonaa marka? Horta hadda jiiska xagga iga dhig iyo alaabtaan iyo waxaas halkaas iga dhig. Hadda kow waxaan sameynaynaa, waxaan soo qaadanayaa yaanyadii. Markaan yaanyadii soo qaato, waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah intii aan ugu talagalay. Waxaan ku darayaa oregano yar dhag. Intaan waa isku qasayaa. Haddaan saliid yar ku daran, maclay ka qaadaysaa iyo jug macaanay ka qaadaysaa. Intaana isku qasayaa. Intaan markaan isku qaso, jaa waa diyaarsaday, halkaasaan dhigayaa bas. Hadda waxaan bilaabayaa hawsha kale. Kan waa iska qaadaya. Jiista hadda ma u baahnin, cabaar kadib waan u baahannahay insha Allah. Xaggaan iska dhigayaa. Hadda maxaan u baahanahay? Khamiirkaanito barafkaan kasoo bixiyey maanta, isagoo fresh ma haysanin, maalin dhaweydaan soo gada. Markaas ayuu kaa dhicin oo barafka geliyey. Marka maxaan sameynaya? Meeshaan ku ridayaa. Waxaan samayn doonaa, hadda ma kala jebin karo, laakiin dhacaankan xoogaa kala baxaya insha Allah. Waxaan soo qaatay biyo, adigu meeqa miligram camal waxaa biyo qofba intuu rabo isagaa yaqaanay. Hadda aniga wax 200 aan dhamme ilaas camal waayo, oo biyo badan ma rabo iyo wax badan. Waxaan soo qaadanayaa kas yar oo cusbo ah. Waxaan soo qaadanayaa hal qaado oo sokor ah. Intaas markaan sameeyo dhac, waxaan ku darayaa wax yar oo saliid aan ku jilcinayo insha Allah aan ku darayaa bes. Kadib hadda waxaan sameynaynaa, intaan markaan isku qaso, haddii Ilaah yidhaahdo, intaan isku qasayaa. Khamiirku aad ayuu ugu badan yahay, laakiin waa ugu talagalay. Waxaan rabaa inuu baf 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 noqdo. Wax yar hadda hal sikir camal, daqiiqado camal yaan la dhigayaa baaquligaan maxay toole khamiirka si uu igu dhalaalo insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Okay, waa kana haddeertaan ugu dhalaalay khamiirkii. Waxaan sameynaynaa burkiaan ku bilaabaynaa. Marka intuu bur qaadanayaan fiirinaynaa marka hore. Waxaan ka dhigayaa jileec, ma adkayn doono insha Allah. Hadda waa kanaa, waa soo yareeyay, rurcan kasoo dhigay. Waxaan kasoo dhigay lama lama lagu daray lita toddoba xabo. Gacan faqiir faqiir camal usoo sameeyey. Xabad waa tanaa, xabad sanaan buraan ku sameyneynaa. Dhag, waa kana. Muhiim ah inaan aada u fidiyo. Waxaan soo qaadanayaa yaanyadii iyo alaabtii aan isku darsaday, yaanyadii, cusbadii, wixii dhan, saliidii yareyd. Waxaan soo qaadanayaa jiistii, waan ku shubayaa. Dhag dhag dhag, hada wasalaan. Waan soo laabayaa, afkaasaan ka harqaamayaa marka bes.
Haddaa markaas is leedahay wuu kaa furan doonaa. Dhag dhag saan dheh, buraa gelinaysaa, dhag jag. Bas, wax yar kadib waa dubaynaa insha Allah, was arkaynaa markaan. Hadda waxaan imaanay maqlihii bas, waa soo sameynay bahalkii soo sameynaan saaraynaa marka insha Allah. Saas maqlaha dushiisa wax yar oo been ah oo saliida saas ku dheh, yani qasab ma xataa intii adi sabaayad lagu duba camal insha Allah. Haddaan doonno waa dabooli karnaa, haddaan doonno ma dabooleyno. Ku jira tartiibtiisa usoo bislaanaya hadeertaan cabaaraan sugaynaa, markuu asaga dhan soo kafafo aan gedinayna haddii Ilaah yiraahdo. Gedinaynaa dhag, isku dhegin kala siki. Ani inaa madoobeeya xataa qaar xoogaa jeclahay marmarka qaar oo garmash garmash noqdo. Yar aan dab ku daynayaa maasha Allah. Marka waa kana sidaan kusoo baxay, kaale iska arag ah insha Allah. Haddeertaanaan saxanka saaraynaa oo maxay ahayd tusaya dhexda siduu ka noqdo haddii Ilaah yiraahdo. Allah waa kana marka suu kusoo baxay asagoo jiiji dhexda ka ah, sida jiista u gashay arag iyo yaanyadii quruxda kasoo saartay maasha Allah. Ahaan ku dhahay maxaa Ilaahay ah oo aad u fudud, dhib badnayn, foorna kaaga baahnayn, just maqlale aa ku samayn kartid. Biise cajiib ah kusoo baxay maasha Allah. Ilaah wadaana siiya noo saa'idi intaan haysana siiya. Jasaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.